Doofaarkaa ficilii loo cadaabaa, sidaa doofaarka ayaad u cadaabantay. Ninka Garxajisee maanta kelmaddaa la yimaadaa, colaadda waar Kablalax ama Daarood ama Harti ama Dhulbahante, shalayna huwan baynu wada ahayn. Maalintii ay maxay tay la isugu kaa tegina abaalkaasay kuu galeen. Maanta dhallinyarada yaryar ee suuxsan ee laga buuxiyey fayriska, laga buuxiyey beenta ah, ee meelahan ka nacnacaleeyee yidhaahda goormaad Saaq ahayd, pilari pilari mental, war goormaynu Isaaq ahayn? Miyaan gabaygan Saalax lay diray inagu odhanin? Ho, miyaad alliance la tahay 800 oo kilomitr Kablalax waar yaad xoolaa la lahayd ee shalay baac mushtarigaaga ilaa maanta waar yaad ku tiirsan tahay? Iyagana intaasaan ku dhaafayaa. Inta halkaa ay dhegaysanaysa iyo intay gaadhsiin kartaba iyana waa qodob. Haddaan u soo noqdo Oromism, shalay waxay igu haysteen oo waxaad ogtahay dagaal iigu dhacayay. Waxaad tidhi Isaaq iyo Sheekh Isxaaq baad kala qaado. Waxaad tidhi Garxajis ma aha Isaaq, laakiin anigu ma odhana, Saalax lay diray baa yidhi. Anigu gabaygiisii ma soo qaatay uun, markhaatina iyo reference-na ninkaasaan u haystaa. Waxaana markhaatigeeda inaynu huwan gallay, alliance huwan la yidhaaha markaa, oo Dhulbahanta iyo Fiqishini ku jiro. Taasina waa caddayn. Aniga inay qabsataan may ahayn. Waxay igu yidhaahdeen, igu eedeeyeen nasabadiibuu naga saaray, nasabadayadiibuu wax ka sheegay. Maanaa wax ka sheegay? Waxaan Sheekh Isxaaq baan ahay anigu, laakiin Isaaq ma ihi. Waan u caddeeyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee halkan yaalla, maanaa nasabadooda ku ciyaaray mise iyagaa ku ciyaaray? Leg dib ugu noqda reference-ka, waa Oromo ayay maanta maraysaa. Haddii aad cross reference aad ii keentaan cross, shalay 850 sannadood anigu waxaan ciyaalnimadeedii soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo Sheekh Isxaaq bin Axmed Haashim Murbadle Maradheere Hooshaar ka yimi dir, maxay tahay, dir dhexdii ama dhagax direed bay ciyaalka qaar odhan jireen, ka yimi dhagax direed. Qaarna waxay odhan ka yimi Dirir Dhabe. Waa abtirsiintaydii anigu marka ciyaalnimadii. Sheekh Isxaaq bin Axmed Murbadle Maradheere Hooshaar ka yimi Dirir Dhabe. Waxaa ka daba timi binu Haashim binu Cumar binu Xambal binu Casal binu beliwi ayaa ka daba timi. Xuseen baa haddana na geliyeen. Waxaa la yidhi Xuseen caruurta magaca meesha laga geliya muu dhalin. Xasan baa haddana lasoo qoray. Waxaa la yidhi ma jirto meel aynu Xasan ka gelinay, Xamsa ayaa ugu dambeysay. Right, waa facts waxaan idinkula hadlayaa, aniga maaha. Ciddii idinku samaysay baad raadsanaysaan. Waxa shalay haddana ka dambeysay Dir. Reerka Garxajis la yidhaaho keliyaa tegay Jabuuti, nin kale muu tegin. Qaybtii Direed bay soo qaateen. Iidoordir weeye hadduu diir lasoo kiciyo, iidoorye ahaayeen. Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Reer Cali ayaa Iidoor la odhan jiray. Horaan idinku macneeyey. Waxay soo qaateen markaa inay Dir original ahaayeen oo Maxamed Xiniftire Mahadir ahaayeenba ayay iyagu taariikhdoodii u suntanayd. Way qaadeen. Inta kaloo dham way diideen. Baha Isaaq way diideen, may tegin Jabuuti, qaybna kamay qaadanin. Qaybtii ninkii ugu soo horreeyey Maareeyu ahaa Xamar markii la tegey. Dabeetana sifir iyabaa soo galay markii la qabtay meesha la yidhaho bahashi Kenya. Maxaa la yidhi? Waar maxaa la yidhi? Dir bay iyagu qaateen, way laga daba qaatay. Waxaa soo baxday nin shahaado inan yar oo migration ka shaqeeya, rag intay soo qaadeen shahaado yidhi inankan baa inoo soo helay abtirsiinteedii oo shahaado ina siiyey inaynu reerkaano caddayn ina siiyey. Waa inan immigrationka ka shaqeeya oo isdhowr iyo 20 jira mise 30. Shalay bay ahayd, waa loo dabaaldegay. Haddana cid ka hortimi may jirin. Intaa markay taagan tahay waxay tagtay meesha la yidhaahda Irir. Haddana Samaale waxba kama qaban Irir iyo waxa mar keliya waxba ka sheegi maayo. Irir Samaalaha xitaa la galay. Maanta waxaa haddana lagu abtirsaday wax la yidhaahdo Oromo, oo weliba nin gaala oo hadlaya oo aamiin laga dabaleeyay, waana gaal Orthodox ah. Waxaa maqlayseen aamiin baa laga daba lahaa. Waa iyo dadkaasi markaa igu tidhaahdaan in yaruunbaa samaysay.
In yar baa samaysay. Meeshu waa Hargeysa, waa caasimadii Somaliland. Wax ku mudaharaaday miyaa aragteen? Waa wasiiradiinnii, waa madax dhaqameedkii. Miyaa aragteen cid ku mudaharaadoo le nasabadayadiibaa meel lagaga dhacay oo mudaharaadaysa? Miyaa aragteen Hargeysa? May. Waa accepted. Madax dhaqameedkii, nin kastoo madax dhaqameed meesha joogo isaga madax dhaqameed, dadka madax dhaqameedkii iyo dowladdoodii iyo wasiiradoodii ayaa Hargeysa dhexdeeda lagu dawaafinayaa oo lagu soo dhaweynayaa Christianity Oromo ah. Waxaana la yidhi Oromaynu walaalanahay. Iyaduna anigu miyaan nasabadaa ku ciyaaray? Qaar badan baa dee igu eed sheegta nasabadda iyadaad wax ka sheegtay. Ma anigaa wax ka sheegay? Waay ugu mudaharaadi weydeen oo odhan weydeen nasabadayda wax ka sheegay? Qof ku mudaharaaday ma jiro, cid ka xanaaqday oo ka mudaharaaday ma jirto, cid ka dagaalantayna ma jirto. Maanaa nasabadiina meel kaga dhacay? Waa xukuumaddiinnii, madax dhaqameedkiina waa barbar taagan. Waay awleedin nasabadeedii baa ku ciyaareen. Wax bila'aadanoo lagu ciyaaro marka bila'aadan nasabadda ayaa ugu horeysa. Yaa ku ciyaaray nasabadiinnii? Way ugu mudaharaad weyda, isaga qaban weydeen oo soo xidhxidhi weydeen. Yaa nasabadiinnii meeshaa gelayseen waa waxa ugu qaalisan. Yaa ku ciyaaray? Ma aniga mise aniga ile waar ka daayay? Maxaan ugu dhawaaqay waar ka daayay? Samaha aniga maaha. Maanta abugaadhe kristana ayaa idiin ducaynaya, aamiin lahayd. Waxay idinku ducaynayeen mayda garanayn. Waa Hargeysa dhexdeedii, maaha tuulo, maaha xadka, maaha Etoobiya, waa Hargeysa oo maanta millions ay ku nooshahay. Laydinku yidhi waxa weeye uu idinku ducaynaya, Hargeysa dhex maraya, hadiyad lagu siinaya, dowladdiina soo dhaweynaysaa oo wasiiradiina soo dhaweynaya, madax dhaqameedkiini la socdaa. Ma sixiroolayaal baa wa idin sarxeen? Ma cid kalea ugu yeedhanaysaan ay sirxaan? Ma dagaalka doonaysaa inuu idinla galo? Wuxuu idiin caddeeyey waa adhakaate Magandhu, wuxuu idinku yidhi dekedda iyo dhulkaba waynu wada leenay. Isagoo Hargeysa idinla jooga ayuu idinku yidhi dekeddana waynu wada leenay, dhulkana waynu wada leenay. Biyaa ka hadasheena ku mudaharaadeen? Waa inay yaro abukaadho kristana ayaa Hargeysa dhexdeeda idinkaga leh dekadiinana waynu wada leenay, dhulkana waynu wada leenay. Weliba maxaa wehelisa? Waxay ku yidhaahdeen mas-uuliyaddii baan idinku wareejinayba, tii dhaqankana waan idinku wareejinay, tii dalkana waan idinku wareejinay. Ma dhegaysanaysaan wasiirkii? Mas-uuliyaddiina way ku wareejiyeen. Wax ka mudaharaadaya Hargeysa may jiraan? May. Maxaa uga jeedeen? Ma wuxuu idinku yidhi haddaanu xoreyno meesha aanu idinla dagaal gallo, dhulka waynu wada, waana dagaal idinla dagaal gelina dhulka ilaashay. Ma maanta Oromo ugu yeedhateen Dhulbahante? Ma maanta Harti Oromo ugu yeedhateen markii iririisam ina diiday ee ay aqoonsadeen iyagii cadaaladii iyo runtii arkeen? Ma maanta abugaadhe ugu yeedhateen kristana? Waar meeday sharaftaa sheegan jirtay? Mee dagaalyahamiintaa sheegan jirteen? Mise haddaan Garxajis ku jirin waxba layskama celin karo? Waa su-aalaan iyaga weydiinayo. Haddaan Garxajis soo gelin baasha, malaa abugaadha loo yeedhanaya? Ma kale avocado makaasaa loo yeedhanaya haddii Garxajis dagaalka geli waayo? Mise awalba Garxajis ba idinku dayraa? Iyaduna waa su-aalaan idin weydiinayo. Maanta Oromay maraysaa, shalayna irirism bay maraysay. Dadka loogu yeedhanayaa yay la abtirsiina yihiin, ma garanaysaan? Harti oo dhan baa Garxajis la abtirsiimaa oo la siman. Harti oo dhan ayaa Garxajis la siman. Ma reerka Garxajis la siman ama reerka la yidhaahdo maxay ahayd, la yidhaahdo Cimraan la siman ama Cabdalla Arab la siman, Arab la siman ama Cabdalla Arab ayaa maanta Oromo ugu yeedhanaysaan? Hadday noo sirxa tahay waa wax kale, ma garanayo. Hadday tahay nala dagaal, waa nala dagaal gala, ma garanayo. Halkaasay idinka maraysaa. Miya awooddiinni 32 sannadood idinkoo dowlad ahaa? Sidiiq Nuux Farlow, huwan baad tahay Sidiiqow, alliancena huwan baad la tahay, huwan ayaad la tahay, sidaana ogow. Intaa waxaan ku soo gaabinayaa, ma maanta meeye geesiyaashii sheegan jiray inaan dowladdii Siyaad Barre cunnay? Inaan ma reerkii Harti oo 80% ay maqan tahay oo Garoowe isku haysato Waxaan usoo noqonaya, waxaan usoo noqonaya, wait, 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 waxaan usoo noqonayaa. Waxay yidhaahdeen Mareexaan baa soo galay, waxay yidhahdeen Ogaadeen baa soo galay, waxay yidhaahdeen Daarood oo dhan baa soo galay. Xataa yaana Haamaan, ma wixii aynu qaaxo awal arrimahaynu ku samayn jirraba ayaynu maanta, iyadoo kamarad meriga kamaradi may jirin iyo balaayadin waxani may jirin, maanta iyadoo la wala daawanayo ciidan Mareexaana hoo yimi, ciidan Layli kasta hoo yimi, ciidan lagu qaqabtoo ku dhintay, liiskii wuu yaallaa halkan ciddii ku dhimatay. Maxaa wala ciidan Ogaadeena ama Absame ah ama Abaskuula miyaa aragteen? Hartibaan u dhammayn boqolkii Harti reerka laydhaa 60% may imanin. Toddoba toddoba gaadhi iyo lix gaadhi oo beeluhu leeyihiin baynu arkaynay. Dowladdii Puntland ee Harti dowladda u ahayd ayaa diiday dagaalka inay ciidankeedii bixiso oo isku ilaalinaysay, isku Garoowe ilaashanaysay, Deni isku ilaalinayay. Beelaha hubkoodii baa toban toban gaadhi iyo shan shan gaadhi iyo lix lix gaadhi laga soo diray. Ciidan Layli Kase iyo maxay Derbi Daarood iyo maxay ahaytoy halkaa ku aragtay iyo Mareexana ciidan Ogaadeenoo hoos soo galay. Ma Ogaadeen baa qarsooma dhaato iyagoo dhaantaynayaad ka dhex maqli lahay meesha. Ogaadeen horta ma qarsoomaaba meel Ogaadeen tobanna Allaha ka yeela ay soo gashay habeen iyo maalin marka ay xitaa dagaalamayaan way dhaantayn lahaayeen. Dhaantadooda ayaynu daawan lahay. Marka xitaa Ogaadeen ku habsamo dagaalamay way dhaanteeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, way dhaanteeyaan markay dagaalka soo gelayaan iyo markay ka baxaanba way dhaanteeyaan. New Police baa ku jiray carnini New Police ay tus kiliibada anu waan sameeyaa. SNM baynu samaysan jiray kiliibada, ma garanaysaa? Warqad baynu qoray SNM aynu leenahay dhulka ha laga raro qaxoontiga Ogaadeenka ha lagu wareejiyo. Ayaan garanayaa la foojargareeyo aanu ciyaalku ay qaybin jireen oo warqad la qoray aanu shaambad inta laga jaray kabcaaga ayaa lagu qoray magacii. Waan garanaya waxaan waan isla garananaa. Riwaayaadkan waa wixii aan isla garanaynay aya xataa yar hamaan. Liyu Booliis baa ku jira. Mee hal gaari maad ka qabatid, hal gaari maad soo sawirtid, hal nin maad soo qabatid oo Ogaadee sheegalaya Liyu Booliis? Look, look, xitaa iban haddii Absama soo gala Garxajis buu la siman yahay, ayaad Oromo ugu yeedhanaysaa miyaa? 32 sannadood baa dowlad ahayd. Samaroon baa kugu jiro, Ciisaa kugu jiro, Gabooyaa kugu jira, miyay kugu filaan weyday? Dir oo dhan baa kugu jira, waar kugu filaan weyday? Ma taqaanaa Absame cidduu la siman yahay? Waar Kablalax weeye, Kablalaxyuu la siman yahay. Carsheeg Garxajis ayaad ugu yeedhanaysaa miyaa? Magacii iyo sharaftii baad nagaga ciyaarteen. Weligayo cid ugumaanu yeedhanin. Waan isdili jiray Dhulbahanta intaanaan nabadda qaadanin. Absamo oo dhan baan isdili jiray. Miyaa maqasheen Garxajis cid kale ugu yeedhay? Mar keliyo rasaastu go'day, rasaastu go'day ayaa la yidhi inta rag lasoo diray baa la yidhi war kuwii inaga dambeeyey rasaas inooga soo qaada. Way shireenba, gabay bay ku dhufteen. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii dareenka diirka walaala kama nihin. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaca bay nagu soo yidhaahdeen, ayay noo soo jawaabeen. Yaa loo yeedhanayaa maanta? Ilale Garxajisow iyo Garxajis, yaa waxaan aad kula hadlaysaan? Yaa waxaan kula hadlaysaan? Ragna dagaalkiisa waa naqaan, nabadiisana waa naqaana. Waa taa ninnimadu. Annaga waa nalaga adkaadaa. Haddaan dadka kaleo laydinka adkaanaa weligiin adkaan jirteen, haddaa weligiin idinku adkaan jirteen, annaga waa nalaga adkaadaa, waa nala eryadaa, annana waxbaanu eryanaa, waa nala laayaa, annana waxbaanu laanaa. Waa maxay taasi? Dhaqankaasi waa dhaqanka ragga, waa dhaqanka dadka bini'aadanka ah weeye. Waxaanu qiraa maalinta nalaga adkaadee nala eryado. Ogaadeen mar bayna eryadaan, maxay hatay ayna eryan jireen, waa wada caddaan. Annagu mar baanu yaro eryanaa. Waa beelaha waxa ka dhaca, geel baanu ka dhacnaa, way naga dhacaan. Waa tan waxa aanu annagu naqaanay. Nabadaanu naqaanaa, colaadana waanu naqaanaa. Labadaa waxay udhexeeya mana weligiyo cid ugumaanu yeedhan. Amxaaraanu isdilay, xuduudka isku dilay Amxaaro 780 nin oo hubaysan oo Amxaaro ah, 490-na waa lagu soo kordhiyey. Garxajis oo keliya bay isdileen. Raamaale Maxamed Siyaad Barre foosto gobolo fuulay, Garxajis ha noolaado. Waxaanu ka dilay 245 baanu ka dilay Amxaaradii. Blue light wax la yidhahda bay habeenkii ridi jireen oo dhulkoo dhan ifiya. Marka uu blue lightka hoos u dhacay madoobaataanu gurguuranayni oo aanu hoos gelayni. Habeenkiina blue light maanu aqoonin, dhulkoo dhan iftiiminaya. Markuu blue lightkaas soo dhacaabaa hoosta loo gurguuranayay. Yay u yeedheen waar?
Waa Amxaaro, waa Xabashi, 1200 oo nin ah, Raamaale iyo meesha la yidhaha bahashi 1967, 21 qoryo cagaale oo dowladdii qaadatay ayaanu waar ina Cabdi Caraale ayaanu ka furannay. Ma cid baan ugu yeedhanay? Waar ma maanta hartay iskugu yeedhyeedhanaysaan, abugaadhayaal ugu yeedhanaysaan miya? Ya salaam. Waxaan kaga baxayaa Garxajisow, intiina halkaa ku jirta gaarsiiya, inta kalena baaqaasi ha gaadho. Maanta waxaa idiin taalla idinka, waxaa idiin taalla wax kale idinkala hadli maayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa idinka midh kaliyaa idiin yaallaa. Marka idiin yaallaa waxa weeye kursigii sixirka ee samada laydinka soo laalaadiyey ee kolla buurta u fuulayseen, kolla walaal ka soo dega laydinku lahaa. 32 sannadood baa laydin khiyaameynaya, 32 sannadood oo aad garan kari la'dihiin oo caqligiinu koobi kari la'yahay oo laydinku dul ciyaarayay waar oo laydin khiyaameynaya. Waa 32 sano maaha, 1985 waxa weeyaan 37 sannadood ilaa maalintii qaaxa la joogay Cabdilqaadir Koosaar isagoo mudda u hadhin la yidhi ka dhaqaaq, Garxajisna xukumi maayo, ee aad tidhaahdeen iskaga tag Cabdilaahi Koosaaro, iskaga tag Cabdilqaadir Koosaaro. Maxaa ku xigay? Gaashaama base. Markay arkeen dhallinyaradii saraakiisha ahayd inaanay dadkan meesha kula nool ee SNM la samaystay waxba aanay la yeelan karin, ee colaadoodu ay yihiin cadowga markaa gudaha yahaayeen markaasay ahayd, ayay ka dareereen oo Gaashaama base bay la baxeen. Yaa soo xareeyey? Haddana waa laydiin diro, waxaa laysoo xareeyay saraakiishiina. Waxaa la yidhi markaa ogaadeenna aynu la heshiino. Markaa dagaalku socday, laba dagaal baa inugu socdaa. Ina Bulbul baan markhaati ka ahaa, Suldaan Burbul oo yidhi saddex dagaal baa idinku socdaa, aynu la nabadno Absame. Dagaalkii iyadoo inagu socdo dowladda iyaa dagaalkana inagu socon doonaa innaga. Dabeetana waxaa idiin dambeeya kii Isaaq, iyadoo rag iyo xoolatoona idiin noolayn. Wallaahi baan wax kale odhan ku talinin. Waa diideen ilaa maalintaa, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa maanta waa laydin khiyaameynayaa uun. 3 sannadood baad dagaalamayseen oo dhulkiina xoraysateen 97 6, oo haddana ina Cigaal idinku yidhi soo galo, aydan shuruudda ku xidhan. War miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan bili aadan ahayn? Miyaan caqliba idinku hadhin? Maanta midh keliyaa idin yaalla, guriga Morgan. Haddii kursigaaba iimaan la-aantee sixirka laydiin soo deldelay, haddaba waxaad samaysaan guriga Morgan ee carruurtiinnii ku dhimatay, ee raggiinnii ku dhintay, ee cuqubadiiyo dulmiga laydinkaga galay, ee cashuurtiinnii lagu cuno, ee dadkiinni jeelasha ugu jiraan, kaasaa maanta idinla gudboon inaad gashaan. Waa kaasunbaa idiin taalla, wax kale idiinma taallo. Iidar iyo inaad dhulkiinnii cidima joogto, hal askari ma joogtee, maamul u samaysataan, dabeedna tidhaahdaan ciddii nagu soo biiraysay welcome. Labadaa qodob baa idinka idiin yaalla. Wixii aan labadaa qodob obahayni gun ilaa gun ilaa aakhiro gun ilaa ifka gun ilaa ma jiraan caqli iyo cilmi toona lahayn, magaca iyo sharaftooduna ay dhimatay, aakhiro iyo ifkaba aad dhimateen baan idin qoray. Idinkana intaasaan idinku idhi. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Waxaan ku gabagabaynaya dadka Soomaaliyeed anu nabad baan ugu baaqaya. Qaar badan baa waxay yidhaahdaan, Xasanow, Soomaali weyn baad doonaysaa inaad isu geyso, waqooyina waad kala saarsaaraysaa bay ku yidhaahdaanoo waxaa la yidhahdaa Sheekh Isxaaq baad kala saarsaaraysaa. Baleeg, yes, anaa Soomaali weyn jecel inay isu tagto, laakiin Soomaali weyn yaan u geenaya anugu? Soomaali weyn waxaan u geenayaa kuwa sidaa Garxajis xaqdarrada ka soo horjeesta, dulmiga ka soo horjeesta, cadow aan ahayn, cadow gudana ahayn, mid dabadeedna ahayn. Laakiin ninka Soomaaliyeed ee iyahay Soomaali oo dhami iima taqaano cadow gudeed iyo cadow dabadeed toona. Laakiin ka aan meel kula noolee ii yaqaana cadowga gudaha ee shalay inaciga lahaa gaaladii Qurayshta nagu sheegay, iyadoo oo ay 300,000 oo qof taagantoo sacabka loo garaacayo, yidhi waa gaaladii Quraysheed, anigoo wax dili karaa. Nabadii warqadii la qoray Liibaan wa lagu qoray la yidhi ina Cigaalow dagaal baad wadaa, calan casbaad qaadatay, waxaad ka tagtay gruubkii kale, jeegaan baad qaadato, dagaal baad iclaamisee ka noqo. Wuxuu ugu jawaabay hangaraarac laguma dhintay. Khudbadiisiina waxay ahayd gaaladii Qurayshta ahayd ee yidhi waanu muslinay, idinka yeeli mayna xitaa haddaad tidhaahdaan waanu muslinay. Airportkana wuu idiin suran yahay. Siyaad Barrena waa laydiin sheegaa.
Madaxweyne ma ahayn? Ma beelay ahaayeen? Wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn ina Kaahin? Maxay u soo celiyeen maanta ina Kaahin oo kelmadaha lahaa? Because of nacaybka Garxajis. Ina Cigaal maxaa airportka loo suray? Because Garxajis buu la dagaalamay. Airportkana idinkaa leh, waa deegaankiini. 20,000 oo qofna way ku dhimatay, 500,000 oo gurina way ku dintay. Kibir kursigiisa muxuu idinku dhawaaqay? Gaaladii Quraysheed. Qofka waa maaha maanta, waa goorma? Waa ilaa SNM. Waa goorma? Waa ilaa 50 iyo somethingii. Cadaawadda siyaasadeed ee allianceka laydinku yahay idina aydan daadayn ee caqligu idinka guuray. Ma qof Soomaaliyeedoo cadow ii haysta ayaan anigu la heshiiyaa? Ma qof noloshaydaba cadow ii haysta ayaan la heshiiyaa? Waxaan ku dhaaranayaa maanta kuwaan maqlaya leh doorashay noogu ridayaan, dhaar ma idinku maraa? Hadday xisbiga Ahuud la yidhaahdo Yuhuudda ah iyo xisbiga la yidhaahdo maxay haytay Hindooga ee aan waxba aaminsanayn hadday u noqoto iyo Garxajis, xisbiga Ahuud ee Yuhuudda bay ugu ridayaan doorashada. Waxayaati rabbi, xisbiga Hindiya ka dhisan ee ay Buudiisku leeyihiin hadday Garxajis iyo u noqoto xisbigaa, wallaahi kaasay ugu ridayaan, waxayaati rabbi. Waayo, maxay ku sameeyeen? Nothing. Weligood miya la dagaalamay? Maya. Hagee cadaawaddu ka timi? I don't know. Waa naga dhul badantiin malaa, waa naga xoola badnaydeen. Cadaawaddu waa taas baan malaynaya, cuqdatu nafsiya weeye ayaa cadaawaddaas gaadhay. Marka dadka caynkan ah miyaan Soomaali ugu yeedhaa? Maya. Miyaan soo kaxaystaa? Maya. Miyaan walaalo ahay? Maya. Miya wax naga dhexayn karaan? Maya. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali baa nagu yidhi 90yadii, 1997 buu wuxuu nagu yidhi markaanu yidhi, maxaad ugaga tagteen idinkoo siyaasiyiina dadkii aad ugaga tagteen beeshiiniyo lala dagaalamayo, siyaasiyiintii kalena joogaan? Wuxuu nagu yidhi, marka hore inamada waxaan idiin sheegayaa, dowlad ma noqon karo Isaaq hogaaminaya, waayo iyagaa isu cadowa. Waa qodob. Qodobka labaadna halkaasay ku xidhnaanayaan foreverna. Iweydiiyo, igu halleeya inaanay dowlad noqon lana aqoonsanin, iyaguna aanay dowlad noqon, cadaalad aanay weligood helaynin. Markaan ogahay cadaawadda loo qabo Garxajis, wallaahi waxyaat rabbi inaan wax kale nagu odhan. Maxaa markhaati ka tihiin maanta? Somalilandism duda duda. Wake up, hurudoy, wake up. Miyaan isku dirayaa? May. Waxaan leeyahay dulmiga ay samaynayaan, baleg dulmiga ay samaynayaan uun iska daayaan iyaga leeyahay. Haddaa iska dayn weydeen oo cadow u qaadateen dadkana ma xukumi kartaan ismana dad cadowi wax ma ka dhaxayn karaan maamul. Maanta Ciraan maqlayaa iyo Wadani, waxaan xukumayaa dalka, dadkaan heshiisiinayaa, midaynaya. Yaad midaynaysaa? 70 sannadood bay cadow yihiin waare, yaad midaynaysaa? Cabdiraxmaan bay kabaa kala baxeen, Cabdiraxmaan Tuur oo aynan dowlad tuurni nooma taliso. Waxay buug ku qoreen 1958 in Garxajis Ogaadeen yahay reer Cabdille, iyagana nimanka Isaaq inankii ka lumay laba inan baa isweydaarta bay idhahay. Waa buug baa lagu qoray ay leeyihiin Garxajisku waa Ogaadeenoo waa reer Cabdille, annagana reer Isaaq inankii naga lumay waa reer Isaaq. Halkay gaadheen baldaawo inaydaan walaal ahayn bay buug ku qoreen. Anyudhono dadka halkan ku jiro. Cabdiraxmaan Cira wuxuu leeyahay waan xukumayaa, waa maalintayadii hay siiyaan. Waxaasaan maqlayaa, laakiin ciddu xukumaya waayo. Imise goorbay ka diideen? 1960 ayaa la yidhi waraynu saraakiisha dallacsiino, Xamar ma laha ciidan, innagaa ciidan le saan heerasa. Maxay ku jawaabeen Geedeeble? Maxay idhahdeen? Waa beele, ma beel baanu dallacsiinaa because of Garxajis baa ugu badan. Waa la diiday. Saan heeras raggii ka soo baxay ayaa waxaa xukumay nin booliis aan weligii tababar military arag. Ha qaadata bay dhahdeen kuwaasi. Maxaa la yidhi? Aynu degmooyinka lix gobol kasii dhigano. Ma beel baanu shan degmay beeli degtaa, ma beel baanu uga dhignaa bay dhahen gobollo. Intoodii oo dhan baa inaga soo horjeestay. Maxay yidhahdeen? Ha qaadato Soomaali weyn. Waxaynu waar baarlamaankoodu waa 90, aynu sii kordhisano baarlamaankana, waxaynu ula tagnaabay qaadanayaan. Waxay dhahan waa beel baa shan degmo ka soo baxdee oo 70% ugu badan dadka, ma beel baanu u kordhinaa? Because waa Garxajis. Ha qaadato Soomaali weyn. Waa goorma cadaawadani halkaasay kula maraysaa? Waxaana laydinku yidhaahdeen markii dambe raggii caynka in Cigaal buu ahaa ninkii lahaa ma beel baanu dallacsiinaa iyo ma beel baanu u kordhinaa.
Waxayaati rabbi ayaa idinku yidhi haddana koonfur baa ina dhacday. Markaasaad ka daba tirahdeen sida baqaabaqaada, wallaahi koonfur baa na dhacday oo koonfur baa xaq iyagii na siin weyday. Waar meena geed deeb lahayn? Waxaynu ula tagna ma iyagaa diidi kari lahaa? Waar miyay diidi kari lahaa inayna xukumayeen? Yaa diiday? Jeegaan baa diiday. Yay diidanayeen? Garxajis, because shan degmay ka soo baxayeen, lixdii degmo. Ceraa maanta wuxuu leeyahay waan xukumayaa. Yuu xukumayaa? Xitaa he don't know mentalities iyo maskaxdiisa. Waxba ma odhanayo, waxba kama sheegayo odaygaas, laakiin ma garan karayo cidda la talisa iyo halkuu dalka kaga maqnaa iyo inaanu aqoonba ulahayn taariikhda ummadana aanu garanayn. I don't know, ma garanayo. Inuu garanayo waa suurtagal, waa aqoon-yahan, kama dafirayo, laakiin ma garanayo dadkan barbar jooga goortay dhasheen iyo mentalitigooda iyo taariikhda ay hayeen waxay tahay. Ma isagaa xukumi kara jeegaan? Ma isagaa u talin karaa? Yuuse.